Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad u qabatay dhammaystirka wejiga koowaad ee diiwaangelinta gaadiidka dowladda. Hawsha diiwaangelinta gaadiidkan oo socotay muddo bil ah, islamarkaasna ay ka howlgaleen shaqaalo tiro badan, ayaa wasaaradda gaadiidku ku diiwaangelisay gaadiidka hay-ado badan oo dowladdu ku leedahay gobolada dalka. Agaasimaha waaxda gaadiidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey sidii ay hawshaasi u qabsoontay iyo doorkii ay ka qaateen madax gaadiidyada wasaaradaha iyo hay-adaha dalku.
Hawshaasi, howlqabadkaasi waxay ahayd muddo bila bay ahayd, waxay ku eegeed 20-kii bishii labaad 2024-ka. Markaa, mudane wasiir, howlqabadka waxaa ka qayb qaatay 22 shaqaale ah oo ka tirsan Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Waxaa hawshaa laga qabtay diiwaangelinta oo ay ka qabsoontay shan gobol oo waaweyn iyo gobolka Gabiley iyo gobolka la yidhaaho Daadmadheedh. Gaadiidka ilaa iminka wejiga koowaad la diiwaangeliyey waa 1050 gaari weeye, mudane wasiir. Saacadaha la shaqeeyey waa 1500 oo saacadood weeyey, taasoo micnaheedu yahay in maalin kasta 5 saacadood la shaqeynayey oo diiwaangelintu ay socotay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta, agaasimayaasha maamulka iyo lacagta iyo madaxda gaadiidka oo runtii waajib iska saaray shaqadaas. Sidoo kale ujeeddada ugu weyne maanta meesha aynu fadhino waxa weeye inaynu sugno, waayo waxaan gaadiidka la yidhahaa waxaa laga soo qaadanay cashuurta ay bixiso muwaadiniinta reer Somaliland baa laga qaaday. Markaas waxa weeye qof kasta oo dee muwaadin reer Somaliland ah, islaanta tamaandhada iibisay cashuurta bixiso ee laga iibiyaa.
Injineer Axmed Maxamed Cabdi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, ayaa isna halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana uu ka waramay muhiimadda ay leedahay in la sugo tirada gaadiidka dowladda iyo lahaanshiyaha gaadiidkaas ee dowladda.
Shaqadan aynu maanta u fadhino ama socotay bishan u dambeysaba waxa ahayd shaqo u muhiima in dowladnimadeena inaynu naqaano gaari kasta sumadiisa iyo sawriciisa iyo detailkiisa inaynu hayno. Waxay ahayd inaynu hore shaqadan u qabanay bay ahayd, laakiin si wanaag haddaynu shaqadan bilowno xilligan aynu hadda taagannahay. Gaadiidkeena dowladdu waa gaadiid, saa uu sheegay, taxpayerska ayaa iskale baabuurta iskale. Baabuurta maadaama waxa la wada leeyahay tahay oo public asset tahay, waxaa muhiim ah in la sugo oo la xafido xogtiisa oo gaariga lamarkiisa la yaqaan sida loo yaqaano xogta gaariga privatekaas. Marka horta muhiimadda ay leedahay taasi waa xafidaadda iyo xaqiijinta lahaanshaha ay ummaddu leedahay gaadiidka dowladdu ay leedahay. Gaadiidka ku xidhan nambarka cas amba nambarka cad, dabcan annagoo ka dalka wasiir dowladda uga mas-uula gaadiidka dowladda iyo gaadiidka kale privatekaaba, iyadana waa muhiim in la xafido oo la sugo gaadiidka hay-aduhu ay bixiyeen markuu project u dhammaado, iyadana inuu naqaano iyadana waa muhiim. Marka waxaan mar iyo marar badan baynu ku boorinaya shaqadaa hayseen ee aad nala hayseen inaad nagala shaqaysaan noona fududaysaan sida ugu dhaqsaha badan si wejiga labaad loo bilaabo shaqadaas.
Gabagabadiina, Maxamed Cabdimaalik Maxamed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, ayaa shaqaale weynaha Wasaaradda Gaadiidka, gaar ahaan tiimkii ka howlgalay hawshaasi, si weyn ugu mahadnaqay, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo gaadiidka dowladda oo ah wax dadku wada leeyahay.
Tiimkii wasaaradda ee shaqaynayana waxaan ku bogaadinayaa inay xilkooda guteen oo si wanaagsan u guteen. Intaa markaan ka gudbo, inaha unbay noogu dhan tahay agaasimaha guud iyo agaasimaha oo ay sheegeen. Waxaanu u rabnaa hawsha aynu muddada wadnay, wixii inoo dhiman iyo wixii inoo qabsoomay iyo gaadiidka wixii markii hore inoo diiwaan gashanaa iyo waxaa hadda diiwaan gashan inaan isla saxno. Qodobka ugu weyn ee ugu muhiimsan laydinku yeedhi kaa weeye. Qodobka labaadna waxaa weeye gaadiidka wixii meelaha inagaga dayacan dee inaan dib uga faa'iidaysano oo aan soo urursanno. Qodobka saddexaadna waxaa weeye, sidaa la sheegay, GT-da inaan gaadiidka lagala xishoon. GT-du wax lagu faano. Baabuur ruqsad haysta oo muddo cayiman ruqsad haysta unbaa GT-da laga furi karaa, oo sabab looga furay dee laysla garanayo oo la ogolaaday, laakiin baabuurta dowladda waa in GT lagu xidho. Waxaa kaloo aan kusoo gebagabeynayaa oo aan rabaa maanta uga faa'iidaysanaya wasaaradihiinna iyo hay-adihiinna, baabuurta cusub ee aad soo iibsataan ama hay-adayda siiyaan, waxaan rabnaa in wasaaradda lasoo mariyo. System baanu samaynaynaa, waa uun idin diiwaan gelinaynaa. Sid la mid ah baabuurta howlgabka noqota, si xaaladda looga saaro, iyagana waa soo gudbinaysaan intaasoo gaadhina inay sanadkaa howlgab inaga noqotay, intaasoo gaadhina aynu hore u haysanay, si aynu xog dhammaystiran u heli karno.